Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayey, waa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka. Waxaan ku guda jirnaa cutubka 15aad. Waxaan kasoo qaadanay laba cashir. Waxaan qaadanaynaa hadda cashirkiisii u dambeeyey, lesson 3, insha Allah. Wuxuu ku bilaabanayaa cashirkeena maanta grammar. Wuxuu noogu bilaabanayaa grammar, waa formation of adjectives, siduu u sameysmo adjectiveka, sifada. Maxaa horta la yiraahdaa adjective? An adjective, sifo, is a word, waa erey, that tells something about, kaasoo yacni sharxa ama ka sheega wax, about nouns, magaca ayuu waxyaabo dheeri ah ama sharxaad ka bixiyaa. And they usually precede the nouns, waxay inta badan ka hormaraan magaca. Haddaba, read the following sentence, jumladaha soo socda akhri. Koowaad: Can I have a hot water? Ma heli karaa biyo kulul? Okay. Number laba: I have a golden ring in my finger. Farteeda waxaa ku jirta faraanti dahabi ah, golden, dahabi ah. He is a senseless man. Isaga waa nin aan dareen lahayn. African continent, qaaradda Africa, is a very famous, waa mid aad caan u ah. Hilowle bought, Hilowle wuxuu iibsaday, a woolen dress. Hilowle wuxuu iibsaday marka dhar, woolen dress, dhar ka sameysan dhogorta, maaragtay, suuf iyo waxyaabahaas ka sameysan waay ayuu iibsaday. Alright, hagaag. In the above sentence, marka jumladihii aan hadda soo aragnay, the adjectives are, adjectiveska marka waa waxay kala yihiin hot, kuleel, golden, dahabi, senseless, dareen lahayn, African, Africana, woolen and motherly. Waa jumladihii aan hadda soo aragnay: woolen, okay, African, senseless, golden iyo hot, golden iyo hot. Alright, marka waa kuwan hadda halkan noogu taxan: hot, golden, senseless. Tusaalaan soo qaadan afartani magacooda asalkii magac laga sameeyey. Markaas adjectiveyadaas, heat, hot oo kale, maxaa laga sameeyey? Heat, kuleel ayay ka imaaday. Golden, dahabi ah. Gold, dahab. Senseless, bilaa dareen ah. Sense, dareen. African, Africa. Yani waa magac, laakiin markaan waxay noqdeen adjective, magac oo adjective laga sameeyey. Waxaan rajeynaya marka hadda inaan aada u wada fahmay. Marka hore jumlada noogu jireen, marka jumladii waa adjectives dhammaantood waxaan aragnay oo kuwaan bolding noogu qoran ah. Asalkoodana meeshay ka imaadeen oo magac ahaan waa kuwan oo laga soo sameeyey adjectiveyadaas. Heer sare. Exercise: make adjectives from these nouns. Magacyadani waxaa naga rabaa inaan ka sameyno adjectives. Tusaale kan koowaad oo nooga shaqeysa, north, waqooyi, magac waayo. Okay, muxuu noqonayaa marka sifa ahaan? Northern, dhanka waqooyi jira. Northern countries, wadooyinka, wadamada waqooyi. Northern, you see, northern, dhanka waqooyi. Marka waa sifo, ern lagu daray. India waa magac, waa wadan magaciisa. Indian man, nin Indi u dhashay. Indian book, book Indi oo kale. Markaa inaan dhaho waa sifo ilen. Maxaan sameeyey? Inaan kusoo kordhiyay. Markaas muxuu noqday? Indian ayuu noqday, Indian. Alright, Soomaaliya waa magac. Soomaaliya maxaa waaye? Waa magac. Markaan rabo inaan sifo ka dhiga, marka muxuu noqonayaa hadhow? Somali. Somali people, dadka Soomaalida ah ayaa la leeyahay. Jeedaa, waddan kasta magaciisa waa Soomaaliya, eedaas ayaa ka haraysa. Inta badan markii wax adjective laga dhigayo, waxaa la arkaa waxbaa ku darsama, laakiin waxaa jirta waxyaabaha qaarkood oo wax ka haraan, sida Soomaaliya oo kale magaciisa markii adjective laga dhigay eedaasaa ka hartay. Britain, Britain waa waddanka Britain. England waa waddanka England. So Britain sifadiisa muxuu noo noqonayaa? British ayuu noqonayaa. British, British dress, cambuur oo British ah, oo waddanka Britain laga keenay.
Okay, use maxaan leenahay? Usage. Length, long. Sifada saas ayay noqonaysaa. Alright, kuwaas iyo kuwo kale marka oo magac ah oo adjectives aad ka dhigaysid, waxaan rajeynayaa in aad si sahlan ugu dhigi karto adigoo tusaalooyinkii sharaxaad inay raacaya. Exercise 2. Complete the following sentences by writing the correct adjectives of the words given in the brackets. Waxaan laga rabaa marka jumladahan inaan meelaha banaan ku buuxino ereyada. Waxaan laga rabaa marka jumladahan inaan ku buuxino meelaha banaan, anagoo ku buuxinayno jumladaha meelahooda banaan in aan buuxino anagoo isticmaalayna ereyadan bracketka nala siiyey, waa magac oo adjective ah. Alright, today is a sun, qorax waaye. Maxaa leenahay marka aas adjective ahaan? Sunny, double n y noqonaya. Sunny day, maalin qoraxeed. Today is sunny. Yesterday, shalay, was very heat, waa magaci. Maxaa leenahay marka? Hot. Was very hot day, maalin aad u kulul ayay ahayd. Cali has won, wuxuu ku guuleystay, a beauty, qurux. Hadda waa noun. Waxaan leenahay beautiful dress, dhar qurux badan. Beautiful, beautiful ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale marka ereyada aan ku haysano ayaad inta keenaysaa oo aad ka dhigaysaa adjective, ka dhigaysaa adjective. Alright, year oo kale muxuu noqonayaa? Yearly. What is yearly rent for this house? Sanadle gurigan ijaarkiisa waa imise oo kale. Goldina waaba soo aragnay. Wixii kaloo lamid eh sidaas ayaad ugu shaqeynaysaa. Alright, opposites. Opposites. Read the following sentences carefully. Xirsi is an active boy. Xirsi waa wiil firfircoon. Mangoes are sweet. Cambaha uu macaan yahay. These are beautiful flowers. Kuwaani waa ubaxyo qurux badan. Hamuud is a lazy boy. Hamuud waa wiil caajisla ah. Lemons are sour. Liinta ama liinbabelmada waa ay dhanaan tahay, qaraar tahay. Alright, fiiri marka halkan. In the above sentences, the following adjectives have been used. Jumladihii hadda aan soo aragnay marka waxaa la isticmaalay sifooyin oo ah in the first sentence, jumladda koowaad maxaa ku isticmaalnay? Active. Jumladda koowaad maxaan isticmaalnay? Active. Jumladda labaad sweet. Jumladda saddexaad beautiful. Jumladda afraad, fourth sentence, lazy. Fifth sentence, sour. Waa adjectiveyadan: beautiful, lazy, sweet iyo sour. Okay, these words marka kuwani have opposite meanings, waxay leeyihiin macno oo iskasoo oo wax kasoo horjeeda. So they are known, waxaa loo yaqaanaa marka, as the opposite adjectives. Waxaa loo yaqaanaa sifooyinka lidiga ah. Lidi waxaan ka badnaa si fiican aan u fahanno. Read these adjectives. Akhri sifooyinkan: adjective, opposite adjective. Yani still adjectivekii aan baranaynaa, laakiin markan maxaa waaye? Adjective oo laba nooc ah, oo midna adjective caadi u yahay, kan kalena uu noqonayo opposite adjective, adjective lidi ku ah. Tusaale ahaan, arrival waa imaansho, safar oo kale qof markuu ku imaanayo. Departure muxuu noqonayaa? Bixitaan. Clean, nadiif. Dirty, wasaq. Good, fiican. Bad, xun. High, sare, wax aada u sareeya, kor oo kale. Low, hooseeya. Beautiful, qurux. Ugly, xun. Cruel, xasidnimo. Kind, naxariis. Sweet, macaan. Bitter, qaraar. Weak, daciif. Strong, xoogan. Maxaa waaya marka kuwani? Adjective iyo macnihiisu kasoo horjeeda. Labadaba waa adjective, laakiin marka waxaan leenahay opposite adjectives, adjective lidi ku ah. So mid kamid a haddaa hesho, kan kale inaa heli karti lagaa raba, ila wuu kasoo horjeedaa. Waxaan rajeynayaa in la fahmay. Exercise lady. Write the opposite of the bold words in this sentence. Waxaa naga rabaa marka ereyada boldiga ah ee halkan ku haysano oo adjective ah in aan qorno lidigooda. Tusaale, we must encourage the local goods. Waa in aanu dhiirigelinaa local goods. Good markaa waxay u taagan tahay alaab, alaab lasoo saaro kale.
Alaabta gudaha, marka alaabta gudaha laga sameeyo inaan iibsano kale, yacni waa inaan dhiirigelinaa. Local waa gudaha. Maxaa noqonayaa marka? Dibadda ayaa naga raba inaan yani soo saarno, sheegno. Show me a dress of the modern design. Itus dhar oo ah nooca casriga ah. Modern, casriga ah. Qadiimiga naga raba Ingiriiskeeda marka. Okay. Yesterday was very cloudy. Shalay waxay ahayd maalin daruureed. Daruuraa jirtay. Daruur maxaa kasoo horjeeda? Haye, adaa laga raba inaad raadaysid. What is the arrival time of the train? Waa waqtigee waayo waqtiga uu imaanayo trainka? Arrival, imaansho, maxaa kasoo horjeeda? Haddaan soo aragnay. The teacher has great respect for the honest pupil. Ardayda daacadda ah ayuu u hayaa xishmad weyn macalinka. Macalinka wuxuu xishmad weyn u hayaa, great respect, xishmad, for the honest pupil, arday daacadka ah, ardayga daacadka ah. Waa tahay in aad ka shaqeyn karta ee rajeynaya kuwani kuwo kaloo ka badan lamid ahba oo aad raadin kartaan opposite adjectiveyadooda. Writing. The district education officer, sarkaalka waxbarashada ama mas-uulka waxbarashada ee degmada, DEO, wrote this letter. Warqadda soo socda ayuu wuxuu u qoray to the head teacher, madaxa macalimiinta. Reply this letter. Marka waxaa laga rabaa ereg warqadani in aad dib ugu jawaabtid. Remember, xasuuso, to put two address and the date at the top of the letter. Give the information requested by the officer. Waxaa laga rabaa marka in aad qortid warqadda qaybteeda kore labo ciwaan, yani ciwaanka qofka u diraysid iyo adiga ciwaankaaga. Yani tusaale ahaan waa kan warqadani, waa aad tixraacaysaa meesha loo wado kale, Janale district officer. Waxaa loo wadaa yani qofka soo dira aan yidhaahdo waa Janale district education officer, waa mas-uulka waxbarashada ee degmada Janaale, Lower Shabeelle, gobolka Shabeellaha Hoose, Janaale, waktigoo soo diray. Intana waxaa ku qoran qofkii yani diraayay, head teacher, qofkii loo soo diraayo noo muxuu ah madaxa macalimiinta oo ah madaxa macalinka oo ah Janaale Primary School, schoolka Janaale. Muxuu soo qoray marka? Dear sir, madam, re school visit. Wuxuu ku saabsan yahay booqasho school. Wuxuu yihi: our regional education officer, madaxa waxbarashada ee gobolkeena, will be visiting your school, ayaa soo booqan doona iskuulkaaga, on 15 May, May 15-teeda, 2019, 2019. Could you please give us, ma siin kartaa fadlan, the following information, macluumaadka soo socda oo ah the number of the pupils in your school, numberka iskuulkiina oo ardayda iskuulka dhigato, the number of classrooms in your school, numberka ardayda galaaska dhigato, the number of toilets ama latrines in your school, musqulaha uu leeyahay iskuulka nambaradooda. Yours sincerely, Cabdalla Shariif. Yani tusaale waxay noogu tahay warqadani wax soo qoray maaragtay qof uu soo qoraya madaxa iskuulka, wuxuuna ka codsanaya macluumaadka inuu usoo gudbiyo. Sida aan soo arki jirinayna warqadda saasaa la qorayaa. Qaybta ugu hooseysana qofka warqadda qoray magaciisa ayaa lagu qorayaa. Warqadan oo kale haddii aad u jawaabaysid, sidaan oo kale nidaamkan aad raacaysaa, maaragtay macluumaadka lagu soo weydiiyey adigoo ka jawaabaya. Waa tahay ardaya, casharkeena maanta halkaasoo nagu ogyahay. Waxaan rajeynayaa in aad fahamteen. Haddii aadan fahminna, muuqaalka dib ugu laabta. Waa mahadsantihiin.